Saartay.
Xoolahan kaa qabo oo dhan waan ku siin, meel baan kuusoo saaraya, waan ku siin, waan socdaa baan ku idhi, show baan dhigan lahaa, aniga lacag ma hayo, waad ogtahay, waa ku siin. Markaan showgayga soo dhigto, wax allaaliya wixii ay iga baahatay iyo wixii aniga ay iga rabtid oo kala xataa waa ku siinaya.
Waa Omar Barbar, xaaskiisii baa cod ka duubtay. Waxay ku tiri lacagtiiyo biilkii baan kaa rabaa. Wuxuu taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baa idin salaamay. Markood waxaan idiga codsanaya ta muuqaalka inaad inoo like garaysaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Muuqaalka like-ta inoogu dadaala. Intaas kadib bartaan laba muuqaal idugula wadaago. Labada muuqaal aan idugula wadaagayo, muuqaal saddexaad baan soo raacin doonaa. Dad badan baan arkayay, anugu kama hadal ele habiyoodigeedii bay kala tegey, macnaha faamiga ama reerkaas way kala tegeen. Ma garanayaan waxay ku filayeen beenta intaa leeg, balse waxaan idin tusayaa muuqaal dhabarjebina. Waa dhabarjebin baan oo kale hubka noociisa culus. Nasra Abtidoon in badan baa odaygaaga nadus, odaygaaga nadus, way soo dhaweysay. Karbaashka iyo wixii ku dhacay Ilaahay baa yaab ku keenaya iyo sida loola dhaqmay. Muuqaal kale aan idila wadaagay wax weeye cod laga soo qarxiyey ama laga soo duubay Omar Barbar. Waa Cumar Barbar somagasa, Omar Barbar somagasa ayuu laba cod oo laga soo qarxiyey oo ay xaaskiisu ka soo qarxisay ama ay kasoo duubtay. Labadaa cod ee lasoo kala duuduubay ayagoo xidhiidh ah baan barteed ugu yara dhegeysiin doonaa. Bal waxaynu kala soo baxaynaa shaksiyadda qofkani uu yahay baynu kala soo baxaynaa iyo siday dadku u qalad fahmeen dadka in wax laga duubo. Macnaha wax kasta dad iska duubto, waxaa jirta nabar adiga aad isku tooganaysaa jirta. Marka si kasta hataba soo dhawaada. Muuqaalka ugu horreyn waxaynu yara eegeynaa muuqaalka karbaashkaa ba eegnaa habka noociisa culus, Habi Axmed.
Dhaxanta axdiigan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal galaa dhiruga jaray hadduu dhamac kul.
Haddaba halkaa igu yara haki. Intaas kadib dadku waxay ka dhigayeen in Habi iyo wiilka halkan aad ka arkaysaan heestan ay wada qaadayeen, ay TikTokteeda ku casuunteen amba ay ku wada duubeen muuqaalka, inay isguursadeen oo odageeda cusbaan laga dhigay. Taasna gaf iyo deelqaaf bay ku ahayd. Muuqaalkaa muuqaal ba haddaba ka dambeeyey, hubka noociisa culusa kanaa ka dambeeyey.
Xanjiro laga dhuray wadnaha xubbiga ku waraabin jiray, qof baan helay xaaf.
Qof baan helay ii xafida. Hadalku midaas ka dhan yahay. Xanjirihii qalbiga maxay laga dhuran jiray, qof baan helay ii xafido qalbigayga haya. Macnaha hubka noociisa culus baa la dhahdaa. Qof kasta oo dadka ka dhaadhiciyey in lamaanahaasi ay kala tegeen oo meel intuu lasoo fadhiistay yidhi heblaayo hebel baa kala tegey, meel lasoo fadhiistay, muxuu ugu jawaabi doonaa ummadda ama dadka u sheegi doonaa? Taas waa mid isaga iyo su-aashiisa u taala. Balse waxaan oran lahaa dadkaa iska wada rumaysanina, hana iska wada aaminina. Kaagaasaan kaga baxayaa iyadoo ma garanaysaa hubka noociisa culus. Nasra Abtidoon waxay tagtay madaarkii, ubax bay qaadatay, waa Istanbul, soo dhaweyn cajiibay samaysay. Qofkii ay nolosha la wadaagtay, ay nolosha wadaageen ee seedigeen haa ila iyadaynu barannay. Mar walba Soomaalida qofka ay yaqaanaan bay qof kalena ku qadariyaan. Macnaha dad gabadha barano oynu gabadha naqaano ay baraabshada ku jirto oy nin isguursadaan, soo dhow seedi baynu badinaa saan filaya dee, ama siday dhaqanku yahayba. Haddii aad ninka istaqaanaan ama inanka aad asxaab tihiin ama inanka aad fahmi tihiin iyo haddii kalaba ama aad walaalo Ilaahay asxaab dar Ilahay iska tihiin, uu gabadh gursado, gabadha dumaashi baa loo badiyaa. Waayo muhiimadda mar walba waxaa laga raacayaa qofka shaksigaad istaqaaneen, shaksiyadana ku baray ama shaksigan ku baray. Si kastay ahaataba inankaa soo dhawow seedi halkii laga dhihi lahaa waxaa laga dhamaan waayey. Ninka bidaarta kasoo hagaaji iyo bidaartaa dambaa go'day iyo siirooga dambaa sii daaya iyo laba waayar baa hashkadaynaya iyo bal haddaba si kastoo ay ahaataba waxaan doonayaa muuqaalka originaalkiisii inaad la daawataan.
Lama raadiye wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida.
Maasha Allah, horta dadka maasha Allah baa loo soo qoraa, hawaaro jacaylka baa loo soo qoraa. Dadka magaranaysa deelqaafka iyo gafka iyo aflagaadada waa laga yareeyaa, laakiin soo maalideena ma garanayo. Laba shaksi baa isguursanaya, waxaa laga bilaabaya kan noocana ama waxaa laga bilaabaya tan noocana. Waxa weeye adiga shaksiyadaada noocee tahay? Haddaad adigu xitaa isla qurux badnaatay, shaksiyaadkaad guursan doontaa nooceebu noqon doonaa? Wax weliba qof waliba dookiisa isagaa kaa yaqaan. Marka waxa weeye qof walba in loo tixgeliyo qofkiisa. Waxaan doonayaa cod Omar Barbar iyo wadaadiisa oo biil isku haysta ama lacag isku haysta bayla yara daawada oo ay ka duubtay iyaduna xabad codaad ay u dhex raacisay bayla daawada.
Saartay.
Xoolahan kaa qabo oo dhan waan ku siin, meel baan kuusoo saaraya, waan ku siin, waan socdaa baan ku idhi, show baan dhigan lahaa, aniga lacag ma hayo, waad ogtahay, waa ku siin.
Markaan showgayga soo dhigto, wax allaaliya wixii ay iga baahatay iyo wixii aniga ay iga rabtid oo kala xataa waa ku siinaya.
Waa Omar Barbar, xaaskiisii baa cod ka duubtay. Waxay ku tiri lacagtiiyo biilkii baan kaa rabaa. Wuxuu taagan yahay wax alaala iyo waxaad iga dalbato waan ku siinayaa, gacantaanan kaa saarayaa, ii samir showgaa iyo hawlahayga intaan soo dhammaysanayo ee aan ka soo baxayo ee aan hawlaha iska soo dhamaynayo, ii yar samir xabiibi. Macnaha saasuu ku leeyahy. Ayadana cod bay ka duubtay. Aryaadhaheen dumaraa.
Sababta aniga xaaskaygii baa tahay, wax allaaliya waxaan gacanta ku hela waan ku siinayaa iyo wixii aniga isoo gala fartaan kaa saaraya, waan ku siinaya. Xawaalid baan kuugu soo diraya, adaan kugu soo diraya. Wax kastoo lacag oo aan qabto adaan kugu soo diraya. Lacag aniga agteeda qiimo kama laha. Lacag allaaliya lacagtaan qabto adaan kuu soo diraya, adaana meel kugu soo shubaya.
Maxaad ku tilmaami lahayd ama maxaad ku masaali lahayd Omar Barbar? Waa sidaan xaaskayga u qancin lahaa ama nin kastaa qofkiisa u qancin lahaa, xitaa gabadhu siday ninkeeda u qancin lahayd weeye. Xabiibi, waan ku maqlayaa, waan kuu joogsanayaa, waan ku adeecayaa, waxyaabaha aad iiga digaysa xabiibi waan iska daynaya. Waa intay gabadhu ninkeeda ku oran lahayd hadduu ninkeedu ka caban lahaa. Sidoo kale ninkan haddii gabadhiisa ka yar cabato, waa intii uu ku oran lahaa xabiibi, aniga adduunyadayda lacag waxba kama aha, adduun waxba kama aha, wax kastoo jeceshay waan ku siinaya, wax kastoo jeceshay waan ku hurayaa, shilin hadduu soo galo Ilaahay waa igu ogyadaan ku siinaya. Macnaha waa raaligelin gabadhu saa u baashirayo ee saa u raaligelinayo ee sidii ragga ula hadlay, mucaayin muwaaflagaadayn, macnaha si gobonimo loo hadlay, si sharaf leh buu hadlay. Aad baan u bogaadinaya, balse waxay yar nusqaan noqotay in iyadoo ay soo duubto, laakiin waxa ku kalifay inagu ma garan karna, iyadaa garan karto. Ma xitaa de haddii istirada caan noqo, de waaba odageediiyo de caan baaba iska noqon karta, isagoo sawirkiisa quray soo dhigato ay tirahdo dumaashi ama seed yaal waan islaameed, dumaashidii soo dhaweeya hadday tirahdo, waa la iska soo dhaweyn lahaa xitaa, laakiin far baa godan. Marka aan ku soconno.
Ma garata?
Qofku waxaa roon ereygu ku hadla inuu erey saxa noqdo. Qof oo beri inta erey ku hadlo, haddana beri erey kale ku hadlayo oo maanta daacadnimada ahayn, intaa naag daacada heshay asaa aragta ay dhulka ay ugu sii
Ereygayga erey saxa waaye, erey saxa aan kugula hadlaya. Ilaahay baa ii jeeda, bil Rabadaanaan ku jirnaa, gaarigaygaan ku dhex jiraa, cid ila joogta male, gaarigaygaan ku dhex jiraa. Wax laqdaba ah iyo wax khiyaamo ah aan ku hadlaayo midna ma jirto. Xaaskaygii baa tahay, xalaal baan isku qabnaa, saddex baa naga dhexaysa, dadka kale waxaan isaga sukayna waa intaas. Waxa gartay maaha, nin iyo naagtiis baan nahay. Wax allaaliya wixii gacanteeda ku jira adaa iskale, aniga adaa iska kale leh, adigana anaa ku leh, Ilaahay ka sukow. Soo waxa gartay maaha, walaal, aan isdhaqanno, annaguna aan isxalsanno. Icanaano saartid iyo canaano waxaa rabtid ide, laakiin aniga qofna haygaga dacwoodi, aniga qof ma kaaga dacwoodi, aaba magaci ma kaaga dacwoodi, hooyo magaci ma kaaga dacwoodi, cidna ma kaaga dacwoodi. Gabadha adeerta.
Aniga.
Anigu muuqaalka horta shalay buu iga soo baxay. Dadka TikTokta aadka u isticmaalo ma yihi ama ku badan TikTokta, laakiin muuqaalkaas markuu iga soo horbaxay waan yar dhegaystay. Macnaha aad buu baashirayaa ama aad buu u raaligelinayaa. Dadka qaar baan arkayey muuqaalka intay dib u qaateen TikTokta soo geliyeen, wejiga dhabta waa Omar Barbar ee dulinimada Omar Barbar, ballandarada haaskiisii soo qarxisay, waa waxyaaba qoraal aan aqliyada gelin ku dul qorayay. Laakiin aan waxaan arkaa ama si aan u jeedaa ama si aynu arkaynaa dhammaanteenba in uu si qurux badan oo dadnimo leh oo sharaf leh oo wanaag leh oo ixtiraam leh oo raaligelin iyo baashiraad ay ku jirto oo ula hadlay marwadiisa. Allah sharfe, aad baan u bogaadinaya. Inta xumaanta ka dhex raadinaysa codka ay gabadhu soo dhigtayna waxaan odhan lahaa macnaha ee ka daaya de kolley waa la arkaya wuxuu yahayba, laakiin buubuuninta iyo xadka baxa macnaha taas adun bay nusqaan iyo foolxumayd igu tahay. Had dadka qaar baa dee dadka inta ugu badan lama arko dadka caaya aflagaadeeya, muuqaalka ay qaadanayaan, dadka lama yaqaano kan ku ag fadhiyay haya ku kala ahaya, laakiin Allah kuu jeeda inaad qof dulminayso, ku gafayso, waxaad naftaada aan raalli la ahayna aad qof ku samaynayso, Allah kuu jeeda. Marka Allah laga cabsado dee, ha la istaayo. Soomaali haddaynu inagu maryaheena iska wada laalaadnay. Intaas kadib aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xigmi doona waxaan idiga tegaysaa amaana Allah. Muuqaalkana sii leegareeya. Waxaan leeyahay qalbi to qalbi, aad baa idin jeclahay. Bye bye.